Hay'adda sirdoonka Maraykanka ayaa baaritaankoodii ku soo gabagabeeyey in buufintii looga shakisanaa howlaha basaasnimada Shiinaha oo dhowaan soo dulmartay Maraykanka ay qayb ka ahayd barnaamij ballaadhan oo basaasnimo ah oo ay wadeen ciidamada Shiinaha. Xidhiidhka ka dhexeeyay buufintan iyo ciidamada Shiinaha ayaa markii ugu horreysay Talaadadii waxay qoray wargeyska Washington, kadibna waxaa xaqiijiyey shabakadda wararka ee CNN ee fadhigeedu yahay Maraykanka. Buufintan ayaa qayb ka ahayd diyaarado aan cidin wadin oo ku soo duula gobolka Hainan ee xeebta koonfureed ee Shiinaha. Wargeyska oo soo xiganaya saraakiil badan oo Maraykan ah oo aan la magacaabin ayaa sheegay in barnaamijka Shiinuhu basaasnimo kusoo sameeyey dalalka iyo gobollo ay daneynayaan istiraatiijiyad ahaan, kuwaas oo ka mid yihiin Jabaan, Indiya, Taiwan. Ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Wendy Sherman ayaa barnaamijkan ugu warbixiyey ilaa 150 diblomaasiyiin shisheeye oo ku kala sugnaa 40 safaaradood. Diyaarad dagaal oo uu leeyahay Maraykanka ayaa Sabtidii soo riday buufinta xilli ay dul heehaabaysay badweynta Atlantiga ee xeebta South Carolina. Mas'uuliyiinta ka tirsan maamulka madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in buufintan ay ahayd mid sahan, waxaana ay duulimaadkaas ku tilmaameen xadgudub ka dhan ah madax-bannaanida Maraykanka oo aan la aqbali karin oo Shiinuhu ku sameeyey. Beijing ayaa ku adkaysatay in buufintan ahayd duulimaad cilmi baadhis rayid ah oo si khalad ah ugu ambatay hawada Maraykanka. TV-ga CNN ayaa ka warramay in buufinta la soo riday ay baadhayaan kooxo sare oo farsamayaqaano iyo injineero oo jooga xarunta tababarka FBI-da ee Quantico ee gobolka Virginia. Soo gelidda hawada Maraykanka ee buufinta ayaa keentay in xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu baajiyo booqasho la wada sugayey oo ku tegi lahaa magaalada Beijing, taas oo ujeedadiisu ahayd in lagu wanaajiyo xidhiidhka ka dhexeeya labada waddan ee ugu weyn dhaqaalaha adduunka, kaas oo xumaaday sannadihii ugu dambeeyey. Afhayeen u hadlayay Pentagon-ka ayaa sheegay in Talaadadii in Shiinuhu diiday codsi uga yimid xogeyaha difaaca Lloyd Austin oo ah inuu la hadlo dhigiisa Shiinaha Wei Fenghe tan iyo markii uu buufintaasi la soo riday. Abubakar Sidiiq Liixe, wararka Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.